Walaalayaal, dadka reer Somaliland, xabad Somaliland gudaheeda ka dhacda, xitaa yoocada iska daa, degmadan yaree xaggan soo xigtaba iskaba daaba, xabad Somaliland ka dhex dhacda maanta heerka aynu marayno inooma wanaagsana. Waa haddii uu yimaadaad tirahdeen soo ma?
Waad mahadsantahay.
Idinku waxaad jeclaan lahaydeen in laysku bilaabo oo dhibaata ay dhacdo Buc
Waad mahadsan. Waxa weeye waa diblomaasiyad.
Ayaad jeclaan lahaydeen.
Diblomaasiyaddii baa halka inala gashay.
Xabad walaal dhacaysa dadka reer Somaliland ma jirto.
Inaa Hargeysa inoogu keena
Laascaanoodna ma xukuno dee intaasu baad inoo sheegta.
Xabade hadday wax taraysana dee walaal hore inoogu tari lahayd.
De Haashimow, ka bax, intaasaad ku soo celcelinaysaaye. Iminka waxaad inoo sheegtay.
Inaa biska hela.
Dee waa adiga hablihii baad igu soo daynaysaa dhibaatada jirta.
Dee inaadan weyn haddii aad maanta dhan waxaynu dhegaysanaa Laascaanood haddii la yimaado gacan kuma hayno.
Inaan inaga daay, waa nin weynoo inoo yimi oo dee tolehe ma la tirsan mayno. Dee maxaa aragtidiisu ka hadlay? Qofkana aragtidiisa laguma qabsado dee, please. Inaad Haashimo aad baad u mahadsantahay fikirkaagaad ka hadashay. Fikirkaad ka hadashayna waa fikirka dowladda aad taageersan tahay.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Aywa, hadday doonaan Xasan Sheikh ay inoogu keeneen Hargeysa, sababtay Hargeysa iyo maxaaba haddii raalli laga yahay oo laleeyahay xabad anagu ma ridayno haddii wax kastaa dhacaan, maxaa dee Hargeysaba ha iska yimaado. Hargeysa laftigeeda hadduu yimaado xabad lagu ridi maayo. Qac rijaalow, soo dhawownaadeen, maxaa loogu ridaya dadka loo labanaya?
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ha, dadka inaynu layno maaha ilmaale.
Iyo Wadcad iyo Bisinka iyo Iman Ducaale iyo inanka iminka noo soo galo, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qadina.
Ha, inaad aniga waxaan filayaa horta Ceergaabo suldaankii berituu imanaya, suldaankii Warsangeliga. Berituu imanayaa.
Wallahi arrinkaas waa arrin wanaagsan haddii suldaankaas imanayo.
Niman waaweyn buu wataayo majeertay adigu qolaa niman majeerteena oo iyana saldanada malaa waxay ku sheegaana iyo kuwa Warsangeliga ee midii shishe iyo qaar badan buu wataa moogtay. Taasi waa mid. Wasiirkii daakhiligana waa tagu tegey. Madaxweynaha laftiisa waa la filaya dumarka dee arrinta ay soo dhadhawaatee dee nabadda si fiican loo xiro inuu soo xiro shirka.
Ama inaan meesha waxaan se lacag unbaa wale lagu kala qaadanaya. Allah ilaah baa xaalo.
Meeshana dhaqaala maraya runtii.
Waa dhaqaalaa lagu kala qaadanaya.
Maalintii cuntada adduunkana waatay ku qabteenoo ilaa Boorame. Horta halkaas halkaaniyo waaba fikrad fiican bay sameeyeenoo dee dad Boorame ka yimi iyo Gebile iyo baa meesha marayso mayna arkaynin. Taasi amniga Somaliland bay dee qurux u sameynaysaa. Taiwan way joogtay. Horta halkaa guul baa kasoo socota insha Allah.
Oo ah yacni Odayaal nabadeed miya? Odayaadii nabadda ah.
May, cuntada adduunka, maalinta cuntada adduunka halkaa cuntooyin badan baa la keenayoo raashinka waddanka ka go'a maaragtay. Waa meesha baa lagu qabtay Ceergaabo. Marka Magaalada tacmiir bay heshay si yacni nabadda loo yara adkeeyo.
Maasha Allah.
Marka iyaga laftooda qolada Warsangeli aad ayma wax loo sheegay, waxbaa loo sheegay. Anigu waxaan maqaa dee wati waraaqna maalin wax laga akhrinayay, waxaa loo dhisayaa Laasqoray baa loo dhisayaa, wadada yar Ceergaabaa loo dhisay. Anigu wadada maba jeclin reer Ceergaabo haddaanu nahay, wadada laamiyo naga soo gashay xagga bariga, laakiin waa la wadaa. Toy dhaqaale badan, askar badan baa loo qoray, waxyaalo badan baa nimanka loo sheegay oo maaha nimanku niman dee waa niman ego waxaan qoladan
Ma waa niman danto wax la guri badan.
Askarta iyo hubku waa wixii, askarta iyo hubku waa kuwii hore oo kale ku socda.
Ha, marka waa waxay qoladan Isaaqu ka yara xanaaqsan tahay, leeyahay annagana maxaa nooga dulboodayo. Adigu wax badan baa iska yara jira, laakiin iminka iska yara dhamaatay yeelkeed amnigu ma wax walba ka fiican. Kuwa qolada Warsangeli qolada horta ilka maaha qola saa oo sii kulul, laakiin hadday dagaallo iyo wax yimaadaan nin walba ninkiisu noqonaya. Si kasta ha noqoto, wasiirkii daakhiligana uu tegay, odayga Ciise Muuse. Horta dowladdan iyo waxbaa ka wadasay oo odagaasi shalay markuu hadlayay sida kaa maaragtay wasiirka khaarijiga u garirayay laftiisu waa wada kurbanayaan mooye. Calaa kulli xaal taasi waa taa weeye khayrka ku dhamaanaysa.
Habar Habar walbaanu nahayo, habar walbaa meesha timuu lahaa oo ka yaabnay aan isuu hadlayay.
Ma maqas wuxuu ku hadlayay? Wallaahi
Kii yidhi, wallaahi bilaahi, kii Ciise yidhi darayskii waan dhigay, reernimaan kula hadlayaa, isagaa xagga ka dhiga, wuxuu yidhi annagu habara washi baanu noo, habara walbaa idiin timi.
Wallahi kelmaddaa waa ka
Ma odayaal baa malaa la socday ka waday, odayaal baa yimi.
Ha, odayaal baa ka fiican inuu yidhaahdo.
Saasuu u waday hadalka u waday dee isagu la
Laakiin haya magaca inuu af ku dhifto ma ahayn mogta, waayo wasiirkii daakhiliga weeye. Si kasta ha noqoto.
Waxba ma lehe ka
Waxa ma laha Somaliland waxa waa iska
Iska kaftamaan dee marka la kaftamayo, soo kuwa madaxdeena oo dhan waxaa iska wada yidhaahda waa la
Waxa waa iska wada wax saas u weyn ma arrintu.
Maantaba Wasiirkii kaftamayay midaan arkayn kii mooy wuxuu yahay kan Warsangeli, soo kii maantaba kaftamayay lahaa anaa ka mas-uula qolada Dhulbahantee haddii
Waan maqlaya, ha, ee isku yara qabsadeen meesha.
way Iska kaftamaan madaxdu.
Marka inaadan sid kastaa noqoto taa halkaasaan kaga imanaynaa.
Malaa markaa sibili bay yihiin oo dee waa maray sibili yihiin bay.
Dabatan Ha, tan Laascaanood baa timi.
Aniga caawa qolal baan joogay, qolada koonfurta ay joogaanoo dabadeedna qolalkaas waxay leeyihiin hadalkaa way soo tuureen. Hadalkaa iminka aad weydiinaysay ee odayga halkan ka tegey ee ah inay lagu soo hadal qaaday ee halkaas inuu madaxweynuhu tegayo. Marka dee waaba arrimo mar haddii halkaa laynala marayo magacii Soomaali la odhan jiray oo qadiyadahooda halkaa maraya, anigu isma lahay halkaas madaxweyne halkaa maraya iyo baa dee Abiy odagan kan waana ra'iisul wasaaraha.
Marka markii lagu soo hadal qaaday, maxay iyagu leeyihiin? Maxaa laga yidhi bay leeyihiin?
Dee waa kan ba u sheegay bay leeyihiin oo yidhi haddaad tahay Cabdiraxmaan, arrinta waa inaad ogaataa ninkaasi meesha u tegaya. Cabdiraxmaan si amar la siinayo, laakiin annagu waanu ka doodnay markii waxaanu waa beentii waxa, laakiin waa adkanayn iyagu. Taasi waa mid. Anigu marka walaalay waxaan is yidhi qodob baa meesha soo qaatay. Hadda eeg, waxaan soo qaatay Cabdiraxmaan iyo Xasan mala waxbaa wuxuu yidhi waxaan soo furayaa maxaabiistii. Hadda eeg, horta maxaabiistana marka hadlay, marka maxaabiistaan soo daynayaa wakaa isna wuu doonayaa maxaabiistaana malaa Somaliland waxay doonaysaa maxaabiista in loo soo daayo, isaguna uu wixiisa raacsado oo dee caanashubikiisa iyo wixiisa uu raacsado oo uu dani kula dagaalamo. Sheekooyin noocaasa meesha socda haddama garatay. Anigu sidaasaan u fikiray. Marka dowladdeena haddii lagu yidhaahdo maxaabiistii waa la soo daynayaa.
Aragtideena inaadeed markaynu inagu qiyaasno, haddii maxaabiista ay Ciro ka wada hadleen, Ciro ma Xasan Sheikh bay wada shaqaynayaan? Haddiise ay Xasan Sheikh wada shaqaynayaan oo ay maxaabiista ka wada shaqaynayaan, maxaabiista in Ilaahay inoogaba soo daayo, Ilaahay waaba uga baahanaaye. Ma eeg, muxuu kula heshiin karaa Xasan Sheikh iyo Ciro? Maxaa la kala bedelanaya? Aniga maxaabiista ii soo daa, haye.
Dee adiguna meesha kaalayo.
Ictiraaf.
Xasan Sheikhna muxuu
Ictiraaf, ictiraaf.
Ictiraafku dee muxuu yahay? Ictiraafka maxaad ka wadaa?
Ictiraaf maayo.
Lascaanoodii inay Soomaaliya ka mid tahay ictiraaf buu ku odhanaya, adna maxaabiista iga ho.
Maya, inaad irto ictiraafka iyo waxaasi horta haynoo joogeene. Horta isagu
Eeg, maxaa la kala bedelanaya? Eeg, inagu maxaabiistay markaynu bedelano qaadanaya.
Horta ninkan meesha wuxuu kula dagaalamaya inta badan Dani buu kula dagaalamaya inteeda badan, Dani buu kula dagaalamaya meesha Laascaanood.
Aragtida. Inagu waynu ognay meeshan Deni baa lagula dagaalamaya, innaga laftigeena waa lagula dagaalamaya. Runta inaad ramaynu sheegno.
Innagana waa laynagula dagaalamaya. Dee wuxuu doonaya inuu yidhahdo ardi Soomaal baan tegay oo aan kasoo khudbadeeyay dhulkeedii, goboladeedii baan bar tegayo. Sheekadaas way dhacaysaa, laakiin dowladdeena sidaynu ku naqaano, Cabdiraxmaanna nuqdad buu wuxuu ku doonayaa labadan boqol ee meesha ku xiran ee askar ciidamada ah oo wax walba ka qiimo badan inuu soo daayo. Anigu halkaasaan arrinta dhaafsii waayey, laakiin dee waynu arki doonaa insha Allah bidmalkan wax ka soo baxa. Taasi waa qodob. Tan kale
Inaadeer Xasan Sheikh waxbuu kaga bedelan la iska soo dayn maayo Cire. Cire markaa isaguma wuxuu saxeexaya in raggaana la soo daayo Laascaanoodna ma Xasan buu u saxeexaya markaasoo xuduudkii Somaliland.
Walaal, Laascaanood haba inaga tagta baan leeyahay.
Inaadeen fadcday Ciro Laascaanood ma saxiixi karo. Af waa la iska oran karaa. Af horta waxa jira wax siyaasad la yiraahdo iyo wax distory la yiraahdo. Meeshan distory ba waxay ku noqotay Somaliland. Marka waa xuduud. Hadduu Xasan hadduu yimaado Xasan iyo haddaanu imanba, eeg, sumcad xumo weyn u keenaysaa oo uu ku faanayaa isagu oo ra'yigan Soomaalida iyo waxa uu cid kale u joojin mayso, laakiin ra'yigan Soomaaligu uu maqlayaa. Weliba caalamiyan markay noqoto, Xasan waa lagu karbaashay. Waxaa loo odhanayaa meel aadan xukumin oo dagaal ka socdo maxaad u tagtay? Laakiin anigu maba filayo inuu imanayo, laakiin inagu haddaynu labadaa boqol helno oo uu odagaa xumi soo daayo siduu dee u hadlayay, dee waxaan ka filaya waa arrin adag. Laakiin dee waxa igu maqaana ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa la yidhaahdo kan haysta meesha Soolbari, muxuu ahaa, Firriye. Wuxuuba u socdaa baa layihi Xasan wuxuuba u wadaa baa layihi ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya inuu u dhiibo sida aanu u iman nin Daaroodii marka madaxweyne u noqon. Meesha waxyaalo badan baa socda.
Okay, markaa baarlamaanka markuu u dhiibayo oo Sool barina markaa uu ka kaaftoomo, halkaa faraha kaga qaado, mise oo isaga uunu xil siiyo?
Lama cid kale u dhiibay haddana cid kale loo magacaabay, madaxweyne ku-xigeenka haddii la doono loo magacaabaya. Dee taas waa siyaasad kale. Laakiin sidaasay sheegayaan nimanka siyaasiyiinta iminka baqsan. Waxay leeyihiin Firdhiya imanaya ra'iisul baarlamaanka, markaa sidaasaan Xasan Hawiye mooye cid kale aan kula tartamayn iyo Dir mooye aan qoladii Daaroodu ka baqayay oo Deeni khad ka baxaya adeeg.
Okay, waan garta.
Marka xisaabo badan baa meesha la isku garaacaya. Ilaahay dee inaga waxba inagama gelin waxaas. Tan kale
Ra'iisul wasaare laga dhigayaa.
Ra'iisul wasaare ciduu doono ha noqdo.
Hadduu dee Xasan soo noqdo dee
Hadduu madaxweyne qaato Xasan waxba kama gelin, ama Dir baa noqonaya dee, cid Dir bayba noqonaysa hadduu doono.
Ee waa haddii Xasan Sheikh soo noqdo dee, fahan.
Isagu wuxuu doonaya inuu sid walba kusoo noqdaa oo dabeedna qoladan Daaroode uu ka mid yahay Deni Ee uu ka mid yahay kii baalkii Farmaajo ee aad ku adadag qolada inuu khadka ka saaru doonaya. Waayo qoladan
Faraha israacaan xaggaa isu raacaan hay'ada faraha laga qaado.
Waayo qolada Hawiye ku adkaaday moogta durba inuu kasoo adkaanayaad mooda. Marka si kasta ha noqoto, taasina waa taa. Tan kale ee Etoobiya anigu Anigu inta waxaan ka qaadi waayey ninkii baan anigu ninkii wasiirkii khaarajiga wuxuu inoo sheegay yaan yara indha indheeyey.
Ceel jaalle.
Marka arrin baa markaan maxaa la yidhahdaa, markaan arkay wejigiisa iyo suu wuxuu sheegayo buruj marka aan yara eegay, waxaan is ninkaasi laba arrimood bay noqotay: ama wax lagu farxo uu qarinayaa, waa dee ninku isku daatay, soo ma ogeedeen, sidii qof maartay qofka markaan waxba sheegi karin buu noqday, ama wax khatar uu qarinayo. Dee madaxweynuhu meel kale wuxuu ka yaray, waxay wani haddii warku fiican yahay, muxuu madaxweynuhu laba kelmadood war waa intuu sidiisa u qoslo wadamada khadka uga bixi waaye. Si kasta ha noqoto, laakiin anigu markuu warka hadlaya waxaan si wax yara lagu farxayo buu hayaayo.
Miyuu maqan yahay madaxweynihii mise wuu joogaa?
Wani warkaa weli lama caddayn. Horta madaxweyne soo noqday, dad baaba
Xaggaasay jiraa xaguu muquurtay horta?
Wuu soo noqday, wuu soo noqday, wuu soo noqday.
Muudka gal food cadaysan qar badan baa kula socotay.
Hallaayo, haddaba aniguna haddaba laba hal mir baan kusoo koobayaan ku socda.
Inaan ha dhameeyo inanka iyo rijaal ha dhameeyo, inaadeer ha dhameeyo.
Markaa inaga waa soo dhamaynayaaye, ninkaas hadlaya ee wasiirka khaarijigu warkii uu hadlay waxaan siiyey war farxad leh ayuu ahaa, waayo wuu kala daadsanaa moogtay, babababa bababa soo mayda garan, oo sidii wax farxsan oo su'aalay wax soo qabtay oo soo booteenaya ayuu u hadlayay. Marka waynu eegi doonaa haddii la yiraahdo, dee wax ka soo baxa khayr bay noqonaysaa insha Allah. Ku socda.
Wareedhe, hal eray baan odhanaya rijaalow, Ilaahay mayna dilayaa. Markaa ninkaasi hadalkii uu halkaa ka yidhi in adeer hadal iyo didiilo ku jirto muu ahayn. Waxaanan anigu sidaa u eegay hareerihiisa inankii taagnaayee ina hebel Yaasiin iyo baan saa u eegay. In adeer nimanka anigu indhahooda iyo wejigooda iyo didiilo maan ku arkayn, laakiin dee waxa weeyaan ma garanayo, malaa waxay markii hore filayeen oy meesha la socdeen baa ayaa socon waayey.
Armiga iimaane, iimaane, waxa la nimankan cidimaba kaxaysano meel dhexaa lagaga tegay. Armuba ina hebel yaasi nimankan basarxumadoodaba ka xanaaqsanaa.
Waa suuragal. Odaygu haa, waa la sheegay in 8dii habeenimo meel lala galay keligii, kuwa kalena laga reebay.
Laakiin iimaanay ma is leedahay warka dhilada sida waxa sheegi lahaa ninkan Axmed Maxamed baa ninkan ee kale ee wasiirka cilaanka, way kaasi waa afishaar moogta.
Haa.
Eeg, waxaan muxuu sheegay, eeg, hadduu wax la qarqarinayo uu doonayo meeshan kaasa afishaar labada moogta, kaasaa sheegi lahaa. Kani malaa wuxuu isiri, waan isiri watii muddana lagu maagayay, lugtana aad ka jabtay, aadan muddo saaxada kusoo intan ka yara gaarsiiyo u bootay. Anigu waxaasaan
Waar waxba ma jirin, inaga daaya, inaga daaya.
Mid baa halkan soo qoraya, iimaan waxa qaba wiilkii Sheekh Cumar.
Waar ka xishood ka xishood, waa madaxa ka xishood.
Meela ku qabta ayaan dhaweydna wuxuu ku lahaa maad guursatay.
Waayo ma inaga qofkani ku soo.
Horta wax
Mid baa igu lahaa Siyaad Barre waa dhintay, maad guursatay.
Waayo iimaan way ku kullaysa, way ka xanaaqaan moogta.
Alla yaa xaraamaha waa iga taga.
Haye, hal mid baan kusoo koobaya. Horta waxa weeye inaa ogtiin iyo in kale mooyaane, wafdidan Etoobiya tagtay haddii ay macnihi horta wasiirka arrimaha dibaddu markuu hadlayay moralkiisu high class wuxuu ahaa, high class buu ahaayo, sidii qof macnihii dee wax wanaagsan soo qabtay oo kale. Macnihi marka aad facekiisa ayaad ka dareemayso, dee qofka macnihii ay ku taagan tahay qof kale waad kala garanaysaayo, dee wejigaaba wax akhriyaya. Qodobka labaad, inaa ogtiin in kale mooyaane, sirdoonka iyo milatariguba labadii ugu sarreeyayba la kulmeen Etoobiya. Ka milatariguna kii u sarreeyuu la kulmay, ka sirdoonkuna kii u sarreeyay buu la kulmay. Marka haddii ay macni nimankaasi ay guud ay macni wax jiciira kala kulmi lahayd, dee kuwana kuwa lamay kulmeen oo macnihii ilaa halkaaba mabay socdeenba. Qodobka labaad, Laascaanood hadda sidii hore ma aha oo dee ilaa iyo waxaan kuri warshadihii shirkadihii meesha ka furaa ayaaba ilaa saacadda xidhanba oo cashuur baan kuri macni la saaray la yaaba oo aad yaabayso inta leeg tahay, oo ilaa hadda aan lagu heshiino wax cashuuriba meeshii macnihii shirkadahaas laga qaadso, shirkadii baaba imika loo soo dhigtay oo tooda u yaabanba. Ta labaad, nimanka Garowana salaadiintoodii ugu waaweynaa ayaa imanka imanaya Ceeri Qaabo iyo suldaankii guude Warsangeli. Marka iyaga laftigoodu macnihii Dhinacan Laascaanoodna waxay ku qasbayaan inaan dagaal loo baahnayn. Marka ciidankiina hadda watan lacagtii loo kordhiyayo, dee nimankaasina way iska soo hoobanayaanoo marka iyagii macnihii sidaa sheekada ku hayna bahal lacagaa lagu sii daayayo, waxaa meeshaa dhex qaadaya iyo waxaan ku
Ma 50kii doolar ee 6dii bilood ee hore loo kordhiyay mise waxda baa la kordhiyey?
Dee imanka waxaan ku yidhi mushahar macnihii sanad walba waa loo kordhinayaa, imanka sanadka markuu dhamaadana waa lagu sii darayaa.
Waay.
Ha.
Soo koobnaa xilli dambe dadku waxaan doonayaa.
Markaa sidaa aawadeed bahasha ha u baqina. Waa inaad
Halkan uu fadhiya bal maanta maxaa idiin talaa warsan?
Inaa ogtihiin kale mooyaane, maasha Allah, iyo lixdii gobol ee Somalilandna waxaa laga wadaa, macnihii lixda gobolba waxaa laga wadaa minkun guri oo hadda waxaan ku yidhi dhismihii la bilaabay.
Halkee laga wadaa? Halkee laga wadaa? Bal aniga mid hadlaysiiye.
Dee soo diyaar garow, dee waa sida maasha Allah waa lagu siinayaa, soo diyaar garow.
Halkee laga wadaa? Waa halkee? Guryo maxaa?
Dee lixda gobolba waa laga dhisayaa, lixda gobolba minkun guri oo waxaan kugu yidhi marka waxaa ugu dambeysay Gabiilayo dhulkiiba bixisay.
Yaa loo dhisayaa markaa guryaha?
Askarta.
Askartaa loo dhisaya. Askartu ma kunbaa? Waa boqolaal kune.
Dee horta 6000 baa macnihi imanka sanadka January baa la bilaabayaa. Haddana macnihii horta lixdii u horreysay iminkaa la furayaa. Qodobka labadaa kusii daree meesha
Guriga waa in boqol.
Waa dee waxaan kuri waa 6000 oo Ceerigaabo 1000 baa laga dhisayaa.
Laba askari baanu nahay halkan.
Meesha Caynaba la yidhaahdo 1000 baa laga dhisayaa. Meesha la yidhaahdo magaceeda Burco 1000 baa laga dhisayaa, Berbera 1000, Hargeysa 1000, Balligubadle 1000, Gabiley 1000, macnihii meesha la yidhaahdo
Beledhiig 1000. Beledhiig toban meel 1000 laga dhisay.
Baledhiig 1000, ma garatay? Marka jamhuuriyaddu
Maasha Allah, sida loogu qanciyo.
Jamhuuriyaddu waxa ku yidhi imika sidii hore maaha, maasha Allah, ma garatay?
Meesha xaraabaysiga ka daaya.
Wallaahi waa xaqiiq. Maxaa xaraabaa? Miyaa dhegeysan khudbadda?
Oo markaa Balidhiig ma iyo
Wallahi ninkan
Soo fadhiisto iyaguna waxaa la yidhi waa maxay baroorta la qabsaduun baa la yidhi. Weli ma aragtay geeri aan dadogeyn oo islaanta reerka lahayd baroortii ku dhufato, oo tu kaloo dariskana soo baxdo, oo tu ayayna soo baxdo, oo inan abtuuyiyo inan kaloo meel lagu qabaana timay barooranayso, oo tani markay baroorta joojiso mid kale baroortii ku darayso. Horta Somaliland waxa ka socdaa waa waxaayo tacsidii baa laysugu wada yimi. Baroortii u horreysayna Garxajis baa ku dhuftay. Dee markaa hada xaqullah xaqu daayimullaahi, walaalow ceeba laasture meydka inaga aasaa jar bay noogu jireen. Hada xaqullah xaqu daayimullah hadduu 2 sanaba dhaafo codka inoo diyaariya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirta. Intaad weydiinaysaana waa intaa tacsidun baa laysugu
Waayo, su'aal labaad ku weydiinaya caaqil, bal waa aragnaa xukuumaddii la doortay iyo xisbigii loo hanweynaa.
War heedhaha.
Su-aasha labaad ha weydiiye.
Waayo aragow.
Ha. Waa su-aasha labaad waa qaadan la xaro.
Caaqil, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, waa aragnaa xukuumaddii iyo xisbigii la doortay weliba 12-ka sano.
Dee weli iyaguna may shaacin hadalkii wasiirkeena arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaalna kumay jirin. Laakiin kolley dee dowladdu qorshay ka leedahay. Laakiin anigu sidaan is leeyahay shaqsiyan, bal hadda eega, waxna waa wixii dowladda.
Maxaad is leedahay? Maxay dowladdu adigu bal aragtidaada?
Anigu Shaqsiyan sidaan is leeyahay.
Haya.
Shaqsiyan sidaan is leeyahay waxa weeyaan horeba dee Xamse Barraa u yimid. Dowladdanina waxa weeyaan dowlad ku suntan arrimaha nabadda. Waxaan is leeyahay meeshaas wax weyni kama dhacayaan. Isaga laftigiisuna, Xasan Maxamuud laftigiisu, dee inuu imanayo iyo in kale anigu uma malaynayaba. Inuu imanayo iyo in kale uma malaynayaba. So marka halkaa anigu wax badan oo aan ka idhaahdo ma garanayo.
Hadduu yimaado ka waran?
Dee hadduu yimaado, maalintaa uu yimaado maynu ka hadli doonaa, laakiin
Qarannimadeenna siday ku tahay ma inoo wanaagsan tahay mise waa inoo xun tahay? Ha ka cudur daaranin, hana ka warwareegin. Qaranka adna waad leedahay, annana waa leenahay, waynu wada leenahay, waa keeni. Midina inoo bedeli mayso. Mucaarad iyo muxaafid karun baynu leenahay. Hadduu yimaado, shalay Xamsaa yimi, annaga oo mucaaradina waxaanu shalay aaminsanayn in loo gogol xaadhay Xamse oo ciidamadii madaniga iyo ciidamadii qarankaba laga soo durkiyo, laga mideeyo oo amarkii layo isu wariyo amarkii awoodii laga qaaday.
Yara sug, walaal, arrintaan kaaga jawaabayo.
Marka maanta hadduu yimaado oo mar labaad sidii shalay Xamse isaga yimi uu madaxweynaha Soomaaliyana isaga yimaado, innaga qarankeennu marka maadaama dowladeenna nabadda ahi waxba ku samaynaynin oo aynu adna aad aaminsantahay, annana aanu kula aaminsanad run sheegayso oo ay run tahay taasu.
waayahay. Shuur cadi waxoogaa yaro kaadi
Qarankeenna arrinkaas wax ma u dhimayaa mise waxa weeyaan waa bari bari kusbag baynu kasii qaadaynaa? Balna halka kor istaag.
Ah, okay, waayahay. Arrintaasan si kaleera idinku sheegaya. Anigu kulli horta anigu dowladda kama tirsanin, shaqana uma hayo, laakiin fikirkaygan idiin sheegaya. Dowladdu maanta, dowladda Somaliland gacan kuma haysa degmada Laascaanood. Haddii uu yimaado, waa haddii baad tiraahdeen soo maaha, inkastoon anigu isleeyahay maba imanayo, haddii uu yimaado, aniga fikir ahaan waxay ila tahay dee kolley meel aynaan gacanta ku hayn ciddii imanaysa iyo ciddii aan imanayn, inagu Somaliland ahaan dee waxaynu ka samayn karnaaba iska yar, laakiin xabad ha la qaata macnihiinu miyaa dadka reer Somaliland?
Maantaaba sheeg baasha dabadee.
Qarankeenna maxaa nusqaanoo ku iman kara, maxaa faa'iida ku heli kartaa baanu ku nidhi hadalkaa isdhaandhaamine.
Qarankeena
Xabadda ilaadaaba sheegayo ninkanu dagaalami maayo, nana waa ognoo, taas waa rune.
Dee hablahayow, u yara kaadiya hablahayago. Walaalayaal, Somaliland Soomaaliya dhibaata ayay ku haysaa. Waxa keliya ee ay la rabaan waxa weeyaan in inagu waxaynu iibgeynaa waxa weeyaan nabad iyo dimuqraadiyad. Soomaaliya si ay dhibaato ay uga samayso beesha caalamka ay ugu tidhaahdo Somaliland dagaal baa ka dhacay ama dhibaata ka dhacday, Boorama oo maanta nabada ayay qujaqujaynaysaa.